Waan la qabaa mahadnaqa guddida ay u mahadnaqeen. Halkan qodobo aan badnayn ayaa wax yar ka taaban doonaa. Kow, waxaan ku horeynayaa qodobka saddexaad, faqradiisa 14aad, faqradiisa 15aad iyo farqadiisa 20aad, page-ka lixaad. Farqadiisa 14aad waxaan ku waafaqsanahay xildhibaankii soo jeediyey in halkaa heshiisyada xukuumadda halkay gasho ay ka tahay laga dhigo gelayso, oo aynu hore usii ogaanay intaanay dhicin. Farqadda 15aad waxaan keliya ku darayaa, maadaama ay qoran tahay mashruuc sharciyada ay soo gudbiyaan xukuumaddu, guurtidu iyo mudanayaasha golahu, in lagu daro sida xagga kaleba ku jirta mashruuc sharciyada ay soo gudbiyaan 5000 oo ka mida shicibka, maadaama shicibkuna ay xaqaa leeyihiin in laga doodo mashruuc sharciyadoodana. Qodobka 20aad ee isla farqadan waxaan iyadana ay odhanaysaa ogolaanshaha xaaladda degdega. Halkaa waxaan raacin lahaa, maadaama ogolaansho qoran tahay, inay diidmadiina ay qornaato, oo khasab maaha inaynu ogolaano xaalad degdegoo laynoo keeno, waanaynu diidi karnaa. Marka inay labadii isku hoos jiraan, ogolaanshaha amba diidmada ay halkaasi intaasaan ku daray. Waxaan u gudbayaa qodobka 14aad, page-ka 16aad. Qodobkan farqadiisa labaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay mudanayaashu ay leeyihiin, isagoo sheegaya in lagala tashado wixii ku saabsan deegaanada laga soo doortay, lana tixgeliyo ra'yigooda. Halkaasi qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in la sii caddeeyo oo talo iyo tixgelin maxaynu uga jeednaa? Ma waxaynu uga jeednaa markaynu deegaankii tagno aynu ka talinno in layna idhaaho waa mahadsantihiin, deedna tii hore layska sii wato? Ma waxaynu uga jeednaa inay taladeennu ay leedahay awood intaa ka badan? Anigu waxaan ku talin lahaa markaa halkaa in qodob kale la raaciyo oo la yidhaahdo xafiiska gobolku uu ku leeyahay, xafiiska golaha wakiiladu uu gobolka uu ku leeyahay iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi awoodaha caynkaasay ku leeyihiin gobolka. Oo markaa haddii muxuu ahaa waxyaabaha qaar sida horumarinta bulshada oo kale in lagala qayb qaato golaha deegaanka, sidoo kale golaha deegaanka lala xisaabtamo oo toosin gaara la yeesho. Marka maadaama heer gobol ay tahay, waxaan soo jeedin lahaa inay ku koobnaato xildhibaanada gobolkaa ka soo jeeda, wixii ay ugu baahdaanna ay goloweynaha keenaan. Waxaan uga gudbayaa qodobka 15aad, qaybtiisa saddexaad, page-ka 17aad. Qodobkaas isna wuxuu ka hadlayaa maamuuska mudanayaasha. In badan hore waa la soo taabtay. Waa kow, waa qodobkayna odhanaya inaan la baadhi karayn mudanaha. Horta halkan intaynan ka hadal qodobka dambe ee aynu la akhriyi doonno, mudanaha inaan la baadhi karayn naftiisa, gaadhigiisa iyo gurigiisa way noo qoran tahay. Se sidaynu maalinta horeba isweydiinay, xubnaha ammaanka amba ciidanka kugu yimaada ma gaadhigaaga raba inay baadhaan amba gurigaaga raba inay baadhaan, dee kow waxaad tusaysaa ID cardkaaga si aad iskugu sheegto. ID cardka layna siiyey wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriiska uu ku qoran yahay. Waanaynu ognahay in badan oo muxuu ahaa ciidankeennii ma akhriyaan luqaddaasi. Waxaan soo jeedin lahaa ID cardku inuu isku bedelo Soomaali, oo halkay markaa representative ay ku qoran tahay ay ku qoraato xubin golaha wakiilada, suu isna u akhristo oo halkaa ku qanaco. Waxaan kale halkaa aan soo jeedin lahaa, askariga intaa ku sii dhaafa ee amba mudanaha baadha amba gurigiisa soo gala, bal iyadna inaynu xeer gaara u samayno. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Oo markaa mudanaha maxaa la gudboon? Ma guddoomiyuhu soo garaacayaa? Ma taliyuhu soo garaacayaa? Bal halkaa maxaa kusii xigaya markuu askarigu halkaa sii resist gareeyo? Qodobkii aynu hore ula akhrinay ee qodobka 29aad ee ahaa mudanayaasha in lagu baadho muxuu ah markay soo gelayaan golaha wakiilada, ay soo gelayaan dhismaheenna kan, runtii waan la qabaa xildhibaanadii hore ee ahayd in laga saaro, laakiin haddana waxaynu ka fikiraynaa bal si aynu ammaankiina u sugno halkaa maxaa inoo yaalla. Weli halkaa dood baa ka furan oo sidaynu haddana ammaankii u sugaynaa inaanu xildhibaanada nafdoodu aanay naftooda waxgaadhsiin. Halkaa markaa dood baa ka furan, laakiin waxba ku soo dari maayo, bal markaa ciddii kale wax ka odhan doonta. Waxaan uga gudbayaa qodobka 18aad, page-ka 19aad. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Qodobkaa waxaan doonayaa inaan in yar dib ugu akhriyo mudanayaal, inaynu halkan nimaadno Oo aynu shicibka matelno, waxaynu u soo marnay waxyaabo fara badan, sacrifices fara badan baynu u bixinay. Waxaa aad iyo aad u dhibaato keenaysa qofka intuu ku soo jiro campaignka intaa leeg, haddana aan siin wakhtiga xataa uu ku dhaaran lahaa ee uu iman lahaa golaha maalinta koowaad ee uu dhaarta ka qaybgeli lahaa. Ugama jeedna cid gaara, laakiin way dhici doontaa mustaqbalkana. Waxaan halkaas soo jeedin lahaa ugu yaraan xildhibaanku inaanu fasax geli karayn ilaa uu dhaarta maro oo uu noqdo xildhibaan rasmiya. Kadib hadduu fasaxayo guddoomiye ama shir guddoonku ay noqoto arrin gaara, laakiin halkaa aynu aad u adkayno oo xildhibaanku walbaba ay ku khasab noqoto inuu dhaarta waajibkaa uu maro. Haddii kale uu xubinnimadiisa iska soo celiyo oo xubinnimadiisa lagu daro waxyaabaha uu ku waayi karo. Waxaan uga gudbayaa page-ka qodobka 26aad, page-ka labi, qodobka 23aad, page-ka 22aad. Halkaa qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa ajendaha golaha. Halkaa waxaan doonayaa inaan ku soo daro sida meeshan ku cad, ajendaha golaha waxaa soo diyaarinaya business committee-ga, deetana waa loo keenayaa xildhibaanada si ay uga doodaan. Halkaa waxaan doonayaa inaan ku darno in 11 xildhibaan oo golaha ka midii ay wax ka soo diyaarin karaan hadday doonayaan ajendaha inay wax ku darsadaan intaan la keenin golaha. Marka golaha inay ajendaha wax ku darsan karaan 11 xildhibaan oo goloweynaha ka tirsan. Waxaan uga gudbayaa qodobka 26aad. Qodobka 26aad, page-ka 24aad. Qodobka 26aad qaybtiisa labaad, faqradda ba waxay akhriyaysaa: wuxuu ugu yeedhayaa mudane. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in mudane slash marwo la qoro, maadaama hadda golahaynani golo raga uu yahay oo rag keliya ay fadhiyaan, yaanu xeer hoosaadkuna noqon xeer hoosaad rageed oo loo sameeyey rag. Beritoole ka maalin bay haweenka kaydkii soo geli karaan, doorashooyinka dambe ku soo bixi karaan. Marka halka aynu aad iskaga jirno, meel wal oo mudane la qoray waa in marwana la qoraa, meel waloo rag lagu sheegay waa in dumarna lagu sheegaa, oo xaq siman buu dastuurku halkaa labadoodaba siiyey. Waxaan uga soconayaa isla qodobka 26aad, faqradiisa saddexaad, qaybta E. Halka wuxuu sheegayaa golaha waxaa ka mamnuuca qaylada, foodhida iyo sacabka. Mudanayaal, waynu aragnaa golaheenna inta badan markaynu waxaynu jecelnahay aynu aragno waynu tunnaa sacabka. In sacabka la tumaa waa expression oo qofku emotionkiisii wax ka soo bandhigaya. Halkaa waxaan ku bedeli lahaa waxyaabaha xaddaafka ah, laakiin golahani maaha arday, golahani maaha askar meel fadhida, waa golo shacab. Wixii uu jeclaado wuu u tumi karaa sacabka, wixii uu diido waa uu muujin karaa emotionkiisa. Marka halkaana waxaan odhan lahaa xaddaaf ha lagu qoro, laakiin wixii macquulay inaan sacabka marnaba la diidin oo loo ogolaado golahu inuu tuso wuxuu dareemayo waa muhiim. Waxaan uga gudbayaa qodobka 31aad, page-ka 29aad. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa xushmadda istaagga golaha. Mudanaya, in loo istaago madaxweynaha qaranka wax dhiba oo aanu halka aan ku arkayaa ma jiro, waana dhaqan caadiya oo uu dalkeennu leeyahay, meel walbana aynu kaga dhaqanno. Madaxweynaha qaranku markuu soo galo in loo istaagaa cibaado maaha, weyneyna maaha, waa ixtiraamid. Halkaa waxaan odhan lahaa qodobkaas sidiisa ha loo daayo. Haddii wax laga saarayo, ha laga saaro qaybta D ee odhanaysa guddoomiyaha baarlamaanada dal kale, maadaama ayna guddoomiyaheennaba u istaagin, dee ma jirto sabab aynu guddoomiye kalena ugu istaagno oo maaha dhaqan caadiya. Laakiin madaxweynaha qaranku markuu ina soo booqdo inaynu u istaagno waxaan u arkayaa arrin caadiya. Haddii aynu tan ka saarnana, waxaa daba socon doonta inaan calankana loo istaagin ayaa daba socon doonta, oo halkaasi waddo dheer bay geli doontaa. Waxaan uga gudbayaa qodobka 32 isla page-kan oo ka hadlaya nidaamka fadhiga shirguddoonka. Halkaa mudanayaashii iga horreeyey waan ku waafaqsanahay, qaabka uu shirguddoonku u fadhiyaa sax ma aha, laakiin qaabka loo soo jeediyeyna waan ka duwanahay. Waxaan anu aaminsanahay in wakhtiga aynu helno ee fasaxaa dib loo qaabeeyo stageka ay ku fadhiyaan shirguddoonku, isla stagekaasi au yeesho laba qaybood oo kala sarraysa, ama stageka hortiisa laga sameeyo qayb kale oo ka sarraysa la taliyayaasha, oo markaa ku-xigeenadu ay qayb fadhiistaan, guddoomiyuhuna uu ka sarreeyo, si weli uu lana tashan karo haddana uu uga dhex muuqan karo. Intaasna halkaana aan ku dari lahaa. Waxaan uga baxayaa qodobka 68, nuqulada qaarna 69 buu ku qoran yahay.
Qodobkaasi oo ku yaalla page-ka 52. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa wax ka beddelka xeer hoosaadka. Waxaan ku waafaqsanahay mudanayaashii igu horreeyey in faqradda afaraad iyo farqadda koobaad la isku dhex daro oo loo akhriyo inay xeer hoosaadka wax ka beddeli karaan guddida joogtada ah amba saddex meeloodoo meel mudanayaasha golaha, labada ka dambeeyaana ay hoos galaan. Markaa halkaa deedna qoraalkaasuna aynu yaro hagaajinno. Intaa waxaan uga gudbayaa, ma xasuusto mudanayaashii soo jeediyey, laakiin waan ku raacsanahay in cutubka miisaaniyadda lagu soo daro golaha. Mudanaya, maadaama aan golahu shaqooyinka ugu waaweyn uu qabto ee dastuurkaba ku yaalla ay tahay inaynu ansixino miisaaniyadda qaranka, mushkilad male inaynu miisaaniyaddeenana isla eegno, aynu isku ansixinno, iyadoo runtii sida muuqata miisaaniyadda golaheennu aanay matelin golahani wuxuu yahay, maadaama golahani uu yahay hal dhadhaar oo ka mid ah saddexdii dhadhaar. Miisaaniyadda golahani uu leeyahay aad bay ugu hooseysaa intii uu golahani ku lahaa muxuu ah xaq ahaan, oo golaha miisaaniyaddiisu inay intaa aada uga badato siduu golahani awood ugu yeesho inuu outreach programs uu yeesho oo uu dadkii u tago, oo uu dadkii degmooyinkoodii ugu tago, oo uu dadkii gobolladoodii ugu tago. Markaa taasi waa ta guud, laakiin miisaaniyadda inaynu isla aragno, inaynu qodobadeeda isla akhrino, deedna aynu ansixinno. Waxaan kale halkan ku dari lahaa iigu dambaysa in lagu soo daro cutub kale oo odhanaya ilaalinta dhowrsanaanta qoraallada golaha. Mudanaya, qoraalka uu golahani qoraa amba qayb ka mida golahani ay qoraan amba qoraallada loo soo gudbiyo amba kuway u gudbiyaan guurtigu amba madaxweynaha u gudbiyaan, waa aad bay u dhowrsan yihiin, waxay leeyihiin xasaanadda mudanayaasha oo kale. Waxaan aad iyo aad uga digayaa, xan baan ku maqlay arrin maalmahan u hayo proof, in sometimes ay dhacdo qoraallo golahan ka soo baxay qayb ka mida shaqaaluhu inay wax ku daraan. Arrintaasi aad bay halis u tahay, arrintaasi aad bay sun u tahay, arrintaasi waxay ku xadgudbaysaa wax wal oo aynu u taagannahay amba golahan u taagan yihiin. Waxaa keliya qoraallada golahan samayn kara amba hadalkeeda jeedin kara waa dadka loo soo doortay un. Qaybta aan la dooran ee ka mida golahani kuma laha awood inay wax ku daraan. Waxaan halkaas soo jeedin lahaa in cutubkaa la qoro, ciqaabaheeda la qoro, qofka lagu helaa keliya aanu shaqadiisa waayine aanu ku qaato in loo xidho oo uu qaato wakhti cuquubo halisa ay ku dhacdo, maxaa yeelay waa arrin aad iyo aad u halisa. Inayogaasaan ku joojin laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Xirsi. Waxaan u yeedhay.